Ku dhehe saas miya ahaa? Markuu igu adkeeyey, ana abuu ma ka dayso maya uu dhehe, waa ilaa laga yeelaa qasab uu dhehe. Ahaye dhehe, habta yariista aan siiyey anoo koos ku ah, habti aan siiyey social media video marka lasoo dhigay, dad badan ay soo wabaceen. Ani dadka waxaa ahaan jira oo shalaayaan, yacni xumaan kasta markuu igu sameeye, maaragtay, gadaala waxa ka dhihi jira, baaba waa kan adaa igu qasabta, waxaan inaa sameeye ma rabin, saaxiib waa kan, dadku way cayno. Anigana dadka waxaa ahay ani dayfiir qof kasta hadduu adduunka waxaa ugu necbaa inaa la caayday qofka dadka biniaadamka, dadkii caaya Soomaalidana wax haddii arkaan way kugu caynayaan. Been ma fiicna, mogta isma dhahan waxaan waa views, isma dhahan waxaan waa wax saas eh, way ku caynayaan, ma fahamtay? Anigana xumaan iyo caay maxaa igelinaya? Ani maxaa ii geey tartiibkeyga social media caay soo maahanaan dhehaa, wax kale maanta ka faa'iida maan taashmay. Intaas fikiraya dhahay, horta caay soo kama faa'iidaysaa, iskaga baxbo sida irsaaqad ma ii haya may. Alxamdulilah, waan noolahay, hooyo i korisay, maanta qof baahan ma ihi, qof social media risaq soo doonan karo oo u baahan dadka masaakiinta dadkooda shidneen oo social media dad waxaa jiraan ku dhahayaan wallahi inaa wax ka helnaa rabnaa, gabalo inaa ka yeelnaa rabnaa, ma ihi. Alxamdulilah, family ka dhashtay, cid ladanaa ka dhashtay, maxaaba uga baahan tahaybo? Iskaga baxba sidaadaba. Hooyadeedana maba ii ogoleenbo iyo xumaanta iyo cayda maalin walba lee cayna. Baabajey marka oo mobilka video markii dad ay soo cacaayeen, markii la soo cacaayay waa ila xumaatay. Habeenkii wallahi gurigeyga ma tegin, waa wacay. Marka videogaasna muxuu aal 4 saacadood oo yaalo, waa wacay. Markaasa waxaana baabajey miyaa abo, waa kana hadda dadka way caynooyaan, walaalo macaano, adaan igu qasabtee, maxaa u samaysa saas in ay dhahayd ma ahan videoga hab isii wax adiga sidaada banaanba. Muxuu igu jawaabay? Sidaada banaanba waxa marka horeba kama fiirsa, gadaala ka shalaysaa. Walaal macaane, ammaanka badan igu dadaal, shalay shalay aniga diyaar ma bu ihibo, shalaytina meeshaan la joogtaa, faraha iga qaado i dhahe. Keligeena meel istaaga, wallah waxaa dhaa run waa maalin walba gadaala ka shalayne. Markuu kugu qasbayna waa iska diidi weyse. Qofka doqonta ee soo adima tihid, lacagtaada soo maa mobeelka lacagtaa ku gadatay, ma lacaguu kaa dhiibay, ma telefoonuu kuu gaday, ma asxaanuu kuu sameeyey, isagaa views siisay oo YouTubekiisa kusoo kala kacsanaya. Haddana meeshuu kaa dhiila, abaa maxaa sameeynaa, kan waa intuu kaa dhiila, saas maku dhiinoha. Adaa gar daran, adaana edab daran, adaana ay dhashay naayaa aas dhehe. Markaa saas dhehe, okay abo, waa mahadsan tahay aa u qoray. Gurigeygaa iska tegay. Maalintaas wixii ka bilaabato meeluu taagan yahay muuqaalaan nala duubeynin, afaarihiisaana galayn, meeluu xataa iska dhaafay jiiskaas, xataa qof jiis meeloo mara xataa inaa mara go-aan ka gaaray. Ammaanka balaarna ugu dadaalay, shibaa ka dhehe, adaa gardarnaas dhehe, wiilo meel fadhiiso. Ma fahamtay? Maantane ani horta alxamdulilah, fiir, qofka keliya maxaa ah mataqaanaa, ani weligay qof binaadan jabkiisa kuma farxin, weligay qof binaadan mataqaana hadoo dhibaata ani haddaa qof isdagaalna, haddaa xagtin haddaa u geysto waa ka walwalaa, waxas dha maxaa ugu geysata wiilo qofka masaakiinka hadartaan haddaa u geysan lahayn soo okay ma noqon lahayn, heerkaas qalbigaas ay igu jiro. Laakiin baabajee markuu horumarkiisa hoos markuu aaday, qofka keliya ku farxa ahay aa dhaho Ilaaha iyo xaq waa kasoo saarta warkaasa, inuu Ilaah xaq saaraba adigaaba kugu ogaadaba jiista ku dhasha hoos dheh xaq sooro Ilaah inuu yahay. Markuu xaqa kaa soo saaray, xasidnimada ummadda waxdaa u gudisa, mobilada feega dadka aan sii jirto oo statuska aan ku dhiibi jirto, sadaqa xataa kaama ahayn, sadaqa xitaa weligiis muusan baxsanin. Hur iyo halaaga Ilaahay ku furay iyo abaar, nin oo Ilaahay aqoon awalba tukanaynin oo ahaa ooba taaruk salaad oo Ilaahayga untay. Fiiri, Ilaahay muxuu kugu naxariisanaa marka? Muxuu iskugu kaa daraa? Magac muu iskugu kaa daraa iyo maal iyo wax kasta muu iskugu kaa daraa iyo lacag ku siinaa miya, adoo Ilaahay hal asxaan u samaynaynin? Asxaan iyadoo ahayn muslimnimo ay kaa tahay salaada inaad tukatid oo mataqaanaa oo Ilaahay ka baqdid, xasidnimadaa iska dhaafto, wuxuu Ilaahay xaaraantini miyaa sameynaysaa? Waxaa rabtaa inuu wax walba Ilaahay ku siiyaa rabtaa miya? Ilaahay muxuu kugu samey? Dhulku ku geliyey Ilaahay, dhulkaa kusii geliyey, Ilaahay kuu baryey, balaa ku qaatay, ka tag. Ilaah wuxuu dhulka kuu geliyaa qabtaa jiiskiyo oo wuxuu oo mar walba sida dad kale ka masmaseer labadan waxa heshid le cun, kuwaasna ilaa xaaraan oo wuu kaa dhameynayaabo. Haddaadan waxaana ku jirtid iyo xasinimada inaad meel fariisatid aadan dhihin Ilaahayo iga cafi intaas soo xasinimee, Ilaaho maanta ka bilaawata qalbiga waa lagu ducaystaa inuu Ilaahay xasinimo kuu geliyo, Ilaaho iga cafi intaas soo samey, maantana Ilaaho qalbiga iga saar xasinimo dheh, markaasaa heer gaarey nacalaa kugu taalee. Nimanka jiisaska oo facaaga ee waryaa waxay heleen horumar, dadka dhan isku mid ma aha, laakiin adi kaadib kaadib dhalay, ay dhalay oo jiisnimo ku darsadaata oo xaasid ah, war xaasin. Fiiri, Ilaah ku ceebeeyey adiga, fadeexadaada dhan oo Ilaahay banaanka soo dhigay. Aniga alla Ilaahayo adduunyo horta dad Aniga maanta sharafteyda iyo mataqaanaa iyo nafteyda mid kala door haddii la yidho, nafteyda doorana inaad dhinto ka xiga sharaf la-aan in adduunka ku noolaan lahaa. Isaga laakiin sharaf la-aan inuu noolaado wuu rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, war maxaan iigu dhaartaa maanta Soomaaliya? Ilaaho intaan ka ogaha ka sheegaya, intaan ka ogahay naagtiisa xitaa wuxuu iska dhigi jiray naagtiisa xumaan ani iiga dhaadhacsiin jiray. Wuxuu dhihi jiray labadeenuna kala dila, sida ina ani asiga rabo. Waagi aa wax duubi jirnana dee moogta wax views-aa raba Soomaaliya, moogta bahdilka lagu sheegaaba kaasayba kow ka tahaybo in lagu dhaho haddaa rabta inaan wax duubno Soomaalidan sidee wax us reaction u bixiso, waa inaan hoosta iska galnaa, waa inaan isku soo dhawaanaa, waa inaan kan sameynaa, waa inaan kan yeelnaa. Waagaas meeqa nin oo lacag lahaa dartiis kuwaa mataqaan? Wallaahi dad tiro badan oo tiro badan, wallaahi inaana been sheegeen. Alla ninkana waa nin xitaa dadka Soomaalidan adduunyadan ceeb inuu ku joogo jecel yahay. Wuxuu ka doorbiday adduunka inuu ceeb ku joogo. Anigana waxaaba diidabo, qofka bini aadamka waa inuu xishood leeyahay. Ilaahay waa inuu xishood ku geliyaa. Iimaanka waa xishoodka. Xishoodka lagu sheegaa waa iimaanka. Waa iimaan ma laha ninkan. Waa ninaana iimaan lahayn, waa ninaana xishoonin rabbigiisa, waa inaana nin usoo soo jiis ee salaada fadhiga lagu tukada ma ku tukatid. Astaan iyaa soo buriyeen dadka dhan adduunyada inaa kasoo xirmatay. Still muxuu isku malayn jiraba inaa oo laga in isaga laga gardaran yahay, siduu Soomaali ugu oyn jira. Hadda Ilaahay Soomaaliyaaba tusaba car Soomaali maanta aaminaysa keen bal Baabajey waa kasaaye. Maanta Soomaali Baabajey hadduu halkaas soo fariisto ooyo u dhaho, "War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa iyo gurmada," inta Ilaahay taqaanaa kula walahaynin aaminaynin kula dhaha safiir jiiska maan ka aaminayna, because wax kasta oo Soomaali waaba ka aragtaba. Waa nin adduunkan inuu ceeb ku jooga jecel, aakhirana waxba u jirinbo. Aakhiradii xataa muusa shaqaysanin, adduunyadii yartaana oo dadka xataa ka xishoon lahaa ummadda Ilaahayna ceeb uu ku jecel yahay inuu ku joogo. Waa nin dayuus ah oo dayuus dhalay oona xishood iyo waxna aqoonin. Waa acuuda billah, iga tag dheh. Dadkana social mediahana niiga sheekeynaya Soomaali hal midaan nii sheegaya. Horta alxamdulilah waa nafisay, laakiin gabdhaha rabaan YouTube-ka inay kusoo caanbaxaan, dad way jiraan oo mataqaanaya oo iyaga is soo caan saareen. Walaha nasiib waaye. Awalba waxaana laga faa'iideynin wax laga faa'iida aheene. Abaayo, sharaf ku dhimo. Intaa sumcad daro ku dhiman laheyd, ku joogi laheyd adduunkan sharaf ku joog, bahdil haba qaadaninbo. Wallaahi bilaah, bahdil mujeeda qofba qofku ka caansan yahay inuu bahdiluu rabaa. War dad badan oo badan arkay, dadka qofba qofuu ka caansan yahay YouTube markay tahay, qofba qofku ka sare. War nin xun oo wasaq badan oo maqabayste ah, adigoo sidaan quruxda badan, adigoo sidaan u sharafta badan, adigoo gabadhan dhowrsan ah, buu mid xun oo macadayste ah oo maqabayste ah oo uraay oo sanka laga haysto haddaa aragtida kuna baktiga ka ur badan baa wuxuu iska kaa dhahaya. Ilaa YouTube-ka laga yaqaanaa mogta, wuxuu iska kaa dhahaa, "Qof yahay, wallah waa shidan tahay, bal kawan haddaan isku qabano, caana anaa kaa dhigaayo, diyaar waay. Qof yahay, anaa kuu kala kicinaayo naftaada." Abbaay, hadduu leynina ku dhihi lahaa gabarey, wallaahi mogta wax social media markaa dhimatid xataa lagu sii daawanaya. Waa haddaa dhimatid xataa waa lagu daawanaya, wallaahi bilaahi. Marka gabdhaha social media YouTube-ka yaa alloo ka wada hadalsiiya. Horta kuwa inta jooga saxaafka Soomaaliya jooga, Baabajey oo ah, Ilaaha naga wada jiiskaas. Horta alxamdulilah, Rabbiga naga waday kaas mahan oo Ilaahay naguma soo celiyo. Kaw iyo kurtub Allah u keenay karood ha dilay asaga. Wallaahi bilaa Shaadiye ka waran. Shaadiye wallahi qofka fiican ma jirto, wallaahi oo bilaahi utalaa. Shaadiye sharaf soo maaha ya inaan sheegaa diidayaa moogiye. Wallaahi Shaadiye horta fiiri ummadaada marka dadka Ilaahay markuu ku jeclaysiina waa dadkee mataqaanaa. Dadka fiiri, qofka bini aadamka Shaadiye, dadka Soomaalidan hadda Shaadiye way jecel yihiin. Wuxuu ku jecel yihiin wax kale ma qalbigeeda oo Ilaahay ogyahay inay qof maskiinta. Shaadiye haddaa ooynaysid maanta way kula ooynaysaa, haddaa qoslayso Shaadiye ma laga yaabo inay ku bahdisho ama ku buusto. Wallaahi oo bilaahi oo talaha ku dheh inay ku bahdisho ama ay ku buusto Shaadiye sharaf ma laga yaabo. Iyada madaxeeda laftirkeeda meeqaa wax lagu sameynaya oo laa Shaadiye sharaf baa ku geenaynaaye, kaale noo kala kici. War waxaan iyo fiiri adduunyadan rugmatay oo aan joogno, war adduun maahan waxaan. Wallaahi bilaah, Shaadiye sharafaaba lagu qaraaban jiraba. Dadaaba waxay iska kaa dhahayaan bita isku kaas hortaaga, "Shaadiye sharaf anagaa kuu geenin, caana lagaa dhigayaaye, kaalay noo kala kici."
Haye, ani social media inaa fiiriya waxaana daymaa iga deeqdo dameerkaas iyo ninka saaranba daymaa iga deeqda ma maqasheen? Aniga social media iyo YouTube isheeda laga daawan karayaa dhahay ma ku jiriyaan. Allehe waa ka Allah, allehe waa ka Allah. Jiiskaana intuu isoo rafaadi karo isoo rafaaday, intuu isoo bahdili karo oo usoo dulqaadan karo laakiin isagana muxuu Ilaah muxuu helay? Horta waaba u qaba jiiskan maanta ani xarash ma u haayay, cuqudad ma u qabi, wallaahi billahi. Jiiskan aan hadartaan sidan calaa casheed see waay, soo saas ma ahan, sidaasaa waani saafi. Alxamdulilah, alxamdulilah. Jiiska waxba uma qabaani, Ilaaha iiga aaraybo. Jiiska mujidid, jiiskan jiiska dhalay mujid, Ilaahaba iiga aaraybo, Ilaahaya iiga aaray oo mataqaana adduunyadaaba lagu tusa barafaadka iyo silica iyo baahida waxay tahay. Marka waxaa mar joog deg deg aa lagu tusay. Marka laiga aara markaa qoslay habeen markuu dhahay $500 laiga rabaaye guriga, saacadeeda Apple Watchkaa rabaa inaa iibiye, walaa mataqaana wax iga iibsada ii sheega. Maalinta uu dhahay maalintaasaaba dhahaybo alxamdulilah. Kan mujeda heerka aaba la rababa weli waa sii dhiman, still waa ku sugaysaa jiisow. Haddaadan iska daynin xasinimada aa ku jirtid, naclaa kugu taale. Haddaadan xumaanta iska horta YouTube aabe, TikTok iska dhex joog, dadkan iska burburso, dadkan been u sheeg, waxaagan dadkan aa ka heli kartid ka hel, dadkaagan waxa ay ku sii karaan ha ku siiyaan, meelahaagan bariiskaaga ka dhacso. Laakiin YouTube irsaaqada Ilaahaba kaasoo xira, close kaa tahabo. Qof ku rabto sankaa lagaa qabso oo soo ureysa. Adduunyadana ceeb ku ah, ceebtaaba adduunku u ahba. Adig adduunka inaa ceebowida ugu jeceshahay, adduunyada inaa adduunka ceeb lagu noolaada ugu jeceshahay. Aakhirana mujeeda Ilaahay ku dharta ku dhahay Maxamed sameeye, aakhirana cadaabteeda sugaysa, naarta mid ugu hooseysa Ilaah ku gelin, adduunku geli waa soo maha weli iga bedel, waayo wadadii naarta lagu galaa waaba ku socotaaba adiga. Balaa xasinimo daban ku qaado horta, balaa horta Soomaaliya iga daaya kaas dambigiisa, iga daaya dambigiisa, intaas ka badan dusha ma saaran kara. Maanta dhan istikfaarsanaa, iga daaya dambigiisa, balaa Allah ku rideey. Waa ciilka YouTube-ka naagaha ooynaayeen, oohinaaba ani xitaa i qabata, wallaahi bilaa ciilka ii qabtay carada haddaa ogaa laheedeen. Wallaahi bilaahi tallahi, uf dheh, nacala wasaq ur badan dheh.